Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Sheekhu wuxu uhi raximah llahu tacaala: faslu wa sharaa'idu wujuubi aljumucati sabcatu ashyaa. Halkan waxuu ka tilmaamayaa jumcada, salaada jimcada iyo axkaamtay leedahay. Wa sharaa'idu wujuubi aljumucati, jimcaha waajibnimadiisa shuruuddeedu sabcatu ashyaa, toddoba shay weeyaan. Alislaamu, islaamnimo, waalbuluuqu, qaangaadh, waalcaqlu iyo caqli, waalxuriyatu, xornimo, waaldhukuriyatu, labnimo, waasixatu, caafimaad, waalistiitaanu iyo negi. Istiitaanadu waxa weeyaan waa aliqaama wa cadamu safar, qofku inuu musaafirun ahayn weeyaan. Wa sharaa'idu ficliha, samaynteeda shuruuddeeduna halaaatun, saddex weey. An takuuna albaladu, beledku waa inuu ahaado misran, magaalo, aw qaryatan, ama qaryo waa inuu ahaado. Wa an yakuuna alcadadu, tiraduna waa inay noqoto 40, 40 oo min ahli ljumucati, dadkii jumcuhu ku guntameeyey ah. Wa an yakuuna alwaqtu, iyo waqtigu inuu ahaado, ama dadkii jumcuhu ku waajibay. Wa an yakuuna alwaqtu, waqtigu inuu ahaado baaqiyan, mid baaqiyo oo joogo weli waa inuu ahaado. Fain kharaja alwaqtu, waqtigu hadduu baxo, aw cudimat ishuruudu, ama shuruudda la waayo, sulliyat duhran, duhur baa la tukan doonaa. Wa faraa'iduhaa, arkaanteedu halaaatun, saddex weeyaan. Khudbataani, laba khudbadood, yaquumu fiihimaa, dhexdooda uu istaagayo, wa yajlisu baynahumaa, dhexdoodana uu fadhiisanayo, labada fadhi ku kala soocayo. Wa an tusallaa ragcatayni, iyo laba ragcadood in la tukado, fii jamaacatin, jamcan lagu tukado. Wa hay-aatuhaa, hay-aadkeeda iyo sunnayaasheedu arbacu khisaalin, afar khasladood weeyaan. Alguslu, meedhasho, wa tandiifu ljasad, jidhka oo la nadiifiyo, wa lubsu thiyaabi, iyo dharkii oo la xidho, albiidi ee cadcadaa, wa akhdu dufri, cidiyihii oo la qaado oo la gooyo, waatiibu, iyo cadarkii. Wayustaxabu, waxaa la suneeyey, alinsaatu, aamusitaan ayaa la suneeyey, fii waqti lkhudbati, waqti khudbaddu ay socoto. Waman dakhala, qofka soo gala, walimaamu yakhtubu, walxaal alimaamu imaamkuna yakhtubu uu khudbadeynayo, sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukan doonaa, khafiifatayn oo khafiifa, uma yajlisu, deetna waa fadhiisan doonaa. Halkan marka wuxuu inaga warramay jumcadii. Wuxuu inaga horreysiyey shuruud ay ku waajibayso jimcadu, cidda ay waajib ku tahay, shuruudda laga doonayo. Wa sharaa'idu wujuubi aljumucati, jimcada waajibnimadeeda shuruuddeedu sabcatu ashyaa, toddoba shay weyn. Toddobadaasi qofka laga helo jimcihuu ku waajibay. Waxaa ugu horreeya alislaam. Maxaa ku baxay? Gaalkii. Gaalka kumay waajibin wujuuba muطaalabatin fi dunya. Haddaba waajibitaan adduunyada laga doonayo in uu la yimaado isaga oo gaal ah kumay waajibin. Maxaa u diidaya in uu tukado salaadii oo salaaddii ay ka asaxdo? Maxaa u diidaya? Gaalnimada. Maanic baa jira, maanicuna waa kufriga wey. Inaanay laga aqbalin ka asaxaynin maxaa u daliila? Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billah. Waxaa u diiday in wixii ay bixiyeen laga aqbalo, ilahay bay ka gaaloobeen subxaanahu wa tacaala. Marka horta waa inu islaamo qofkii. Qof muslima ayuu ka asaxaya, qof gaala ka asixi. Gaalku hadduu tukado salaaddii ka asixi mayso. Ma ku waajibtay? Kumay waajibin wujuub laga doonayo inuu tukado adduunyadii isagoo gaala, laakiin aakhira waa lagu ciqaabaya ka tegitaanka uu ka tegey waajibaadkii salaadii iyo soonkii iyo uu ka tegey. Marka aakhiro tago waa lagu ciqaabaya. Maxaa u daliila? Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu. Mana tukan jirin bay. Maxaa tukan weydeen intaad islaamtid? Maxaa tukan weydeen? Walbuluuqu iyo qaangaadh.
Halkaana waxa waajib ku yihi jimcuhu qof qaan gaadhay. Maxaa ku baxay halkaasina? Qofkii aan qaan gaadhin isna waajib kumaha. Waalcaqlu, caqli baa isaguna shardiga saddexaad, qof waalan kumay waajib. Waalxuriyatu, xornimo, qof addoonna kumay waajib. Waaldukuuriyatu, labnimo, dumarkiina kumay waajibin. Jimcuhu waajib kumaaha dumarka. Waasixatu, caafimaad. Maxaa ku baxay? Xanuunkii. Haddaba xanuunkaasi waa inuu yahay qof aan iman karaynin oo inuu yimaadaa ay adkaanayso. Kow, hadduu waxa iman karana qof fadhihi kara oo khudbaddii waa in la dhegaysanayaaye oo khudbaddii baa la akriyi oo dabeetana waa la tukani, qof fadhihi karaya maha oo joogi karaya ilaa inta salaadda laga tukanayo, oo xanuunku waa dhibaya oo dhibba markaasuu ku keenaya, iyadana qofkaasina waajibku maaha. Walistiitaanu, istiitaanku waa qofka aan musaafirka aan ahayn, waa aliqaama, waa negi, waa inuu yahay qof negiya oo muqiimahoo joogo oo aan musaafir aan ahayn. Isagana qofkii musaafirka ee socotada ahaa isagana kumay waajibin salaadii jimcuhu. Shuruudaha waa in laga helo qofka. Marka qofkaa marka shuruuddii intaasoo shardi la helo, qofka muslimka ah ee caqliga leh ee qaangaadhay ee xorka ah ee ninka ah ee caafimaad qaba ee musaafir aan ahayn, qofkaasuu jimcuhu ku waajibay, waajib wey. Dadka waxaa la idhahdaa ahluljumucati, dadka jimcaha ayaa la yidhahdaa, jimcuhu ka asaxayo amaba jimcuhu ku guntamayo, waa dadku jimcuhu ku guntamayo weeyaan. Shuruudda marka laga helo waay, dadkaasi waa dadkii jimcuhu ku waajibay. Haddaba jimcihii haddana samaynteedii wuxuu inoo yeelanayaa shuruudo kale. Wa sharaa'itu ficliha, jimcaha la imaanshihiisa ama samayntiisa amaba asixitaankiisa shuruuddiisu halaaatun, saddex weeyaan. Dadkaas waa dadku ku waajibay. Jimcuhu muxuu ku asaxaya? Saddex shardi oo kale. Saddexdaa shardi marka la helo jimcihii waa asixi doonaa, haddaa la waayana ma asaxayo. Marka waa sharaa'itu ficliha wa sharaa'itu sixatiha, waa shardigu ku asaxaya weeyaan. An takuuna albaladu, waa inuu beledku noqdo misran, magaalo waa inuu noqdo, aw qaryatan, ama waa inuu noqdo waxa weeyaan qarya. Waxaa la yidhaahdaa almisrun ama madiinatun. Culamada qaarkood waxay ka cabireen almudun, mudun jamcu madiinatin. Markaa madiina iyo misr waa isku mid. Haddaad madiine maqashid waa magaalo, iyo misr iyaduna waa magaalo, waa isku mid weeyaan. Haddaba maxaa la dhahdaa misriga? Maxaa la yidhahdaa almisr ama almadiina? Waxa weeyaan ma ijtamaca fiiha xaakimun sharciy. Waxa weeyaan waxa magaalo la yidhaahdaa ama misr la yidhaahdaa ama madiinatu waa meesha xaakim leh, xaakim sharciyo dad kale xukumaya meesha leh. Sidoo kale suuq leh, suuqyo wax lagu kala iibsado, waxna loo iib keeno, waxna laga iibsado na way leedahay. Ciidankeedii iyo booliskeedii waxeediina way leedahay. Kaa waxa dhahdaa misrun, waa magaalo weyn. Marka hadda xaakim sharciya barasaa badha haddaad doonto, oo berigii hore dee qofka magaalada xukumuun baa dadka kale xukumi jiray. Maxkamad bay leedahay, qof xukumana waa leedahay, ciidankeedii wax ilaalinayay, amniga ilaalinayna waa leedahay, suuqyadiina way leedahay, wax lagu kala iibsanayey. Waxaa dhahdaa misru ama madiinatun baa la dhahdaa. Ta intaa aan lahayn qaryatun baa la dhahdaa. Ta intaa aan lahayn maxaa la dhahdaa? Qaryatun. Ta badhna leh badhna aan lahaynna baldatun baa la dhahdaa. Imsaan sheegay? Saddexdii baa la sheegaya haddaba. Xagganaa sheegaysa, xaggan, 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 xaggan. Sadiiq ya ha haye, taa maxaa la dhahdaa? Misr ama madiina la dhahdaa. Haye, qaryana maxaa la dhahdaa? Waxbaba intaa midna aan lahayn, xaakim male, suuqya male, taasaa la dhahdaa. Haye, Ya xabadii saddexaad waad liqday, qof soo saara la doonaya hadda. Xaggana ka soo saara, tafadal. Bildatun baa la dhahaa, waad qorato, waad eegeysaa. Sax wey, sax, waa saas weeyaan. Marka waad xifdiyeysaa insha Allahu tacala, markaad meelo kale kugu soo marto ha ilaawin. Misrun ama madiinatun waxaa la dhahdaa meesha xaakimkii iyo suuqyadii leh. Meesha suuqyo iyo xaakim iyo waxa aan lahayna qaryatun baa la dhahdaa. Labadaas si fiican u xifdi horta, taas ugu wanaagsan. Haddaba meesha jimcaha lagu ogaya waa inay tahay magaalo la degan yahay oo weyn, amaba qaryo weyn ha noqoto dadkay degan yihiin waa inay noqoto. Wa an yakuuna alcadadu, tiradu waa inay noqoto 40, 40 min ahli ljumcati. Ahljumcaha maxaynu soo nidhi? Waa ka laga helay shuruudii imse ahayd? Toddobada ahayd. Muslim waa inuu yahay oo qaangaadho oo caqli leeyahay oo rag uu yahay oo magaranaysa xor uu yahay oo qof musaafira una ahayn oo kaasi weeyaan min ahli ljumca. 40 qof oo saasiya oo muqiimiin oo musaafiriin aan ahayn. Shardigaasi axaadiis baa ku soo aroortay daciifa, sanadkoodana sugnaanin. Culimmaduna jimcuhu tiradu ku guntamayo, inaan jimcuhu jamac baa lagu tukanaya. Jamaca salaadaha in jamac lagu tukado xukunkeedu waa maxay? Yaa sheegaya? Salaadaha jamac in lagu tukado xukunkeedu muxuu noqonaya? Ayaa dhiga fardu kifaaya mise sunna muakada? Kitaabkeenu wuxuu qoray sunna muakada, laakiin sida saxda waa maxay? Fardu kifaayat, waa fardu kifaaya wey. Haddii jamac lagu tukan waayo, qofku keligii tukado, salaadda ma asaxaysaa? Jawaabta waa haa, laakiin jimcuhu ka qofku keligii kama asaxayo. Waa in jamac lagu tukada. Waa in lagu tukado maxay? Jamac waa in lagu tukado. Haddaba jamacii inteebaa ayuu ku guntamaya? Way isku khilaafeen, aqwaal badan ba ku jira. Qaar ba waxay qaar 40 bay yidhaahdeen, qaar 50 bay yidhaahdeen, qaar 12 bay yidhaahdeen, qolba tira sheegtay. Marka sidaa saxiix inuu wax daliil kusoo arooray 40kaasoo keligii inuu ku guntamayo, in ka yar uuna ku guntamaynin, tiro mucayana ma jirto. Saa daraaddeed baa Imaamu Shaafici waxaa laga soo wariyey qowl kale oo uu leeyahay oo odhanaya waxa uu ku asaxayaa saddex qof iyo imaamkoodii, saddex qof iyo imaamkoodii oo ku asaxaya. Saasaana raajixa, qowlkaasaa qawiya. Marka xagga way kuna adilo daliil male, adilada daliishan oo daciif weeye. Wa an yakuuna alwaqtu, waqtigu waa inuu noqdo baaqiyan, baaqi waa inuu yahay. Waqtiga salaada jumcuhu waa waqtiga salaada duhur uu soo galo uu dhammaado, intaa waa inuu markaas baaqi yahay. Fain kharaja alwaqtu, waqtiga haddii uu baxo, aw cudimat ishuruud, ama shuruudii la waayo, waqtigiibaa baxay, salaaddii jimcay noqotay in la tukado, waqtigii oo baxay, jimcaha lama qalayo, qallama noqoto, yani waqtigu ka baxay soo ma, maxaa la samaynaya? Ya duhur baa la tukanaya. Aw cudimat ishuruud, ama shuruuddii baa la waayey, sulliyat duhran, duhur baa la tukanaya. Wa faraa'iduhaa, faraa'ideedu ama arkaanteedu halaathatu, saddex weeyaan. Khudbataani, laba khudbadood, yaquumu fiihimaa, istaag lagu akhriyayo. Jimcaha khudbadiis maxaa lagu akhriyaya? Istaag baa lagu akhriyaya. Horta waa labada khudbadood waa waajib, laga tegi maayo. Haddaa laga tago, la aqriyi waayo, jimcihii asixi maayo. Waxaa la tukan doona duhur haddaa la aqriba waayo wey. Waa labadaa in lala yimaado waa waajib wey. Waay yaquumu fiihima, maxaa lagu akhriyaya labada marka khudbadood? Istaag. Haddaa fadhi lagu aqriyo, sidii ficneed buu ka tegey qofku. Qofka hadduu khatiibka xanuunsado isagoo taagan inuu aqriyo, hadduu xanuunsado oo uu fadhiisto, fadhi ku aqriya, sax bay noqonaysaa, lakin istaag inuu ku aqriya la doonaya. Waayo rasuulkeena sala allahu alayhi waali wasalam istaag buu ku aqriyi jiray, fadhina labada khudbadood fadhina wuu ku kala sooci jiray, wuu fadhiisan jiray, haddana waa istaagi jiray, wuu khudbadayn jiray. Waxaa la qofkii ugu horreeyey ee khudbadda fadhi ku aqriya wuxuu ahaa Mucaawiya bn Abi Sufyaan. Wuu cuslaaday, dabeetana uu istaagnidiibuu kari waayey, fadhi buu ku aqriyay baa la yidhi, saasaa la sheegay. Wayajlisu baynahumaa, dhexdoodana uu fadhiisan doonaa, dhexdoode, labada khudbood dhexdooda. Wa an tusalla ragcatayn, iyo laba ragcadood in la tukado, fii jamaacatin, jamcna lagu tukado. Laba rag waa laba ragcadood, jumcuhu waa laba ragcadood, jamcna waa lagu tukanaya. Waa inaga nidhi jamacu salaada jimcaha wuxuu u yahay shardi. Jamca haddaa lagu tukan waayo jimca ma asaxayo. Qofku keligii jimco tukan maayo. Hadday noqoto qof keligii inuu tukado, duhur buu tukanaya. Wa hay-aatuhaa, sunayaasheeda, arbacu khisaalin wey. Alguslu, meedhashadu, in maalinta jimcaha la meedha waa sunne, horeynu soo marnay. Wa tandiifu ljasad, jidhka in la nadiifiyo Oo wasakda laga suuliyo. Wa lubsu thiyaabi albiidi, dharka cad in la xidho, dharka caddaanka in la xidho. Marka caddaan buu ku qaydo. Horta dhar nadiifa inuu qofku xidhaa wanaagsan. Dharkana waxa ugu fiican ka caddaankaa. Oo rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: albisuu min hiyaabikum albayaad, dharka waxaad ka xidhatiin kuwa caddaanka ah, fa inaha min khayri hiyaabikum wakafinuu fiiha mawtaakum. Dhar waxa ugu wanaagsan kuwa caddaanka idinku fiican, qofka dhintayna ku kanfa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka xaggaasuu biidka uu sheekhu ka sheego oo dee nas ba kusoo arooray dharka xagga caddaanka, lakin dharka kale laftooda waa la xidhan kara. Wa akhdu dufri, ciddiyaha oo la iska jaro, ciddiyaha in la iska jaraa de way fiicanta, soo ma? Waa sunna weeyaan. In lala baxaana ma banaana, in lala baxa ma banaana. Dad baa waxay u qaateen xarago, markaasay la baxeen ciddiya dhaadheer. Berigii hore, waalidkii hore, iyagoo aan diinta aan aqoonin, haddana qofka diinta way jeclaayeen, way ilaalin jireen, carruurtooda way ku tarbiyadan jireen. Waxaan garanaya iyadoo la yidhaahdo ciddiyaha iska jara, shaydaan baa harsaday, haddaad ciddadii ku baxan shaydaan baa harsaday. Marka qofku markuu yar baxaan buu xusan shaydaankii uu iska jaraya markaaba, isagoo shaydaankii waxa weeyaan ka cararaya. Iminka ma jirto. Waalidka waxa laga yaaba ilmihiisii ciddiyii ku baxeen ba iska jara inuu odhanba, ma garatay? Waxyaaba badanoo markaa ayay samayn jireen oo qofka waxa weeyaan zajri waa shaygan necbaysiinaya, shaygu waa xaaraan, wax necbaysiinaya ugu sheegi jiray. Taasoo kalea ka mid a. Ya waxaa ka mid ahayd yuhuudda oo kale. Yuhuudda waxaa looga dhigi jiray waxaan ibni aadam baan ahayn oo wax cunaya. Marka qofku wuu necbaanaya wax, ma garanaysa. Anuu beri dambaan ogaaday inay yihiin dad caadi. Ya marka hore waxaan haystay wax kale, wax kalena maaha. Waalidkii waktigaa joogay yuhuudda necbaashahay necab yihiin iyo xabashidaba ya ayay waxay gaadhsiiyeen meel fog bay gaadhsiin. Qofkii way necbay, aad bay necbaysan, waana sax ina waa gaale, gaalka in la naco weeyaan, in la jeclaado maha. Magarata? Maantana dad baa u doodaya oo gaaladii waa walaaladeen, walaalama nihina, dee Ilahay baana kala kaxey soo saama waay. Walubsu thiyaab albaydi waakhdu dufr waiib iyo cadarkii oo lala yimaado iyadana waa sunne wey. Wayustaxabu linsaatu, wayustaxabu waxaa la sunneeyey alinsaatu fii waqti alkhudbati, waqtiga khudbaddu socota in la aamuso, lama hadlay. Mar hadduu khatiibku bilaababa la hadli maayo. Qofka hadlaa waxa weeyaan waa laqweeyaa. Waxay dhahan culimmadu ajarkii uu helayey salaadiisu sax bay noqonaysaa, laakiin ajarkii buu waayey. Waman dakhala, qofka soo galo, walimaamu yakhdubu, imaamkuna uu khudbadaynayo, sallaa ragcatain, laba ragcadood buu tukan doonaa, khafiifatayni, uma yejlisu. Labada ragcadood waa maxay? Waa taxiyatu masjid wey. Faslu. Wa salaatu lciidayni, labadii ciidood salaadoodu, sunnatun mu'akadatun, sunno la adkeeyey weeyaan. Wahiya ragcataani, waana laba ragcadood. Yukabiru fi luulaa, ta hore dhexdeeda wuxuu kibaaran doonaa, sabcan, toddoba, siwa takbiirata ixraami, takbiirata ixraamka aan ahayn. Wa fi thaaniyati, ta labaadna, khamsan, shan ayuu takbiiran doonaa, siwa takbiirata alqiyaami, takbiirta qiyaamka aan ahayn. Wayakhdubu bacdahaa, dabeed wuu khudbadeyn doonaa, khudbatayna, laba khudbadood buu la iman doonaa. Yukabiru fi luulaa, ta hore uu kibaaranaya, tiscan, wa fi thaaniyatina sabcan, toddoba uu kibaaranaya. Wayukabiru, waa kibaaran doonaa, min guruubi shamsi laga bilaabo. Yani takbiirtu waxay bilaaban doontaa min guruubi shamsi, qoraxda markay dhacdo, min leylati alciid, habeenka ciidda markay qoraxdu u dhacdo laga bilaabo, ilaa an yadkhula alimaamu, ilaa intuu imaamku ka soo gelayo, fi salaat, salaadda intuu ka gelayo, intaas takbiirtu ay socon doontaa. Wa fi ludxaa, udxadiina, khalfa salawaat almafruudaat, salaadaha faralkaa dabadooda ayaa la kibaaran doonaa, min subxi yowmi carafa, laga bilaabo maalinta Carafa aroornimadeeda, ila alcasri min aakhiri ayaami tashriiq, ilaa lagala gaadho casarka maalinta ayaamu tashriiq ugu dambeysa. Halkan wuxuu inooga sheegay, halkan wuxuu inooga gelayaa labada ciidood. Labada ciidood kuwe? Ya sheeg de, adu sheeg. Ama ciidda Ramadaan, ciidda Ramadaan maxaa la dhahdaa? May, ciidda Adxada way ciidda Adxada, laakin ciidda Ramadaan maxaa la dhahdaa? Hada ana kaasaan weydiiyey. Fadal, wad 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 wad. Ciidda Ramadaan maxaa la dhahdaa? Waay, adigana ya ciid ulfitri. Ciidda Ramadaan waa sax.
Waa ciid ulfitri. Fitri maxaa loogu tiiriyey? Dee waa la afuray khalaas. Soo saama islaamkii mise ciidood buu leeyahy? Laba mise saddex? Waa laba. Sanadka waa labadaas, usbuuciina maalinta jimcaha. Ma garatay? Intaa waxay ka soo hadhay ma jirto. Maalinta waddanka, sanadka cusub, maxaa kala dhahdaa? Kun shay baa la sheegaa, soo ma? Wax alle waxaasna wada baatil weeyaan, maxaa kama jiraan. Soo midaan garan. Iminkana waxaa soo socota sanad cusub waxa la yidhaahdo iyo waxa la yidhaahdo ciiddii Christmaska, soo ma? Ciidda Christmasku waa waxaa loo nisbeeyey kiristaankii in lagala qeyb qaataa waa xaaraan, ma banaan. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada waxa weeyaan in la gooyo ayuu Ilaahay nafar subxaanahu wa tacaala. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawaddati ya waqad kafaruu bima jaakum. Waxay ka gaaloobeen wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu inoo keeneen. Ilahay way ka gaaloobeen, rasuulkiisiina way ka gaaloobeen calayhi salaatu wasalaam. Maxamed maba aaminsanaba. Qof aan waxaagaba aan aaminsanayn oo daadifeeyey oo Ilaahay aan aaminsanayn, qaarkood Nebi Ciise waxay haystaan Ilaah baynu yihi, saddex ilaahayna jiray qaar aaminsan yihin. Kuwaas sideed ugala qayb qaadanaysa? Marka waxoodii waad ka fogaanaysa, waa laga dheeraanay. Marka aad iyo aad baa la iska ilaalinaya. Waqtiyadan aynu ku jirno dadkii muslimiinta ahaa waxay ku dhex milmeen gaaladii bay ku milmeen. Sababtan wax kale maaha, waxaan iclaamka iyo waxa weeyaan waxaan la isticmaalo ayaa dadka isdhexgeliyey. Dabeetana qofkii diinta aan garanaynin wuxuu haystaa wax iska caadiyanatay, laakiin caadi maaha. Waxay keensanaysaa waxaan ay hayaan inaad raalli ka tahy, wuxuuda raalli ka noqotaana waa khatar. Ilan kufrigu gaalnimo ku jiraan, gaalnimadooda raalli ka noqotaa iyaduna waa khatar weeyaan. Ilan waxaa la rabaa in gaalnimada laftoodii gaalada iyo waxay caabudayaan iyo waxay aaminsan laga gaalba la doonay. Wa salaatu lciidayni, labada ciidood salaadooda, sunnatun mu'akadatun, waa sunna mu'akada. Halkaa wuxuu inoogu sheegay xukunkii labada salaada ciidda, xukunkeedu inoo sheegay waa sunne mu'akada. Wahiya ragcataani, waa laba ragcadood. Qaabkii loo tukan inoo sheegaya. Yukabiru fi lulaa, ta hore dhexda wuxuu kibaaran doonaa sabcan, toddoba, siwa takbiirata ixraami, marka laga reebo takbiiratu ixraamka. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaad dhexdeedana wuxuu takbiiran doonaa khamsan, shan, siwa takbiirat alqiyaami, takbiirtii qiyaamka marka laga reebo. Laba ragcadood weeyaan. Ragcadda koowaad marka takbiir ixraamka la yimaado, Allahu akbar la yidhaahdo, wuxuu la iman doonaa shan takbiirood oo kale, waxaan jeedaa toddoba takbiirood oo kale ayuu la iman doonaa, oo toddoba takbiirood buu la imanaya intaanu aqriin faatixada ka hor weeyaan. Waxay udhexaysaa takbiiratu ixraamka iyo qira'atu lfaatixati, intaas udhexaysa. Marka wuxuu la imanaya imise takbiiradood? Toddoba. Toddobadaasi dhexdooda mayaa la akhriyaya? Waa la aqriyi karaa. Maxaa la aqriya? Tasbiix iyo taxmiid. Allahu akbar, subxana Allah alxamdu lilah, dan Allahu akbar, subxana Allah alxamdu lilah, dan Allahu akbar, subxana Allah alxamdu lilah. Waxay ka sugnaatay saxaabadii ridwaan ullahi calayhim. Talabaadna takbiirtii qiyaamka lagu soo istaagay marka laga reebo, waxaa lala imanayaa shan kala lala imanaya iyadana. Wayakhtubu bacdahaa, markuu salaada tukada dabadeed wuxuu khudbadan doonaa khudbatayn. Laba khudbad in la khudbadeeyaana waa sunna weeyaan. Khudbadda jimcaha iyo khudbadda ciiddu waxay ku kala duwan yihiin xagga xukunka, oo khudbadda jimcuhu waa waajib, khudbadda ciidduna waa sunne. Waxay kale ku kala duwan yihiin khudbadda jimcuhu salaada way ka horeysaa, khudbadda ciidduna salaada way ka dambaysaa. Waxay kale ku kala duwan yihiin salaada khudbadda jimcaha in la dhegeystaa waa waajib. Khudbadda jimcaha in la dhegeystaa maxay? Waa waajib. Ta ciidda in la dhegeystaa waajib maaha. Yukabiru fi luulaa, ta hore wuxuu kibaaran doonaa tiscan, wa fi thaaniyati, khudbadda labaad dhexdeedana sabcan yuu kibaaran doonaa. Markaan wuxuu noogu sheegay takbiirta marka lala imanayo, waxa marka khudbadda la khudbadaynayo in takbiir lala imanayo 9 jeer buu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar buu ku bilaabi doonaa. Khudbadda labaadna 7 jeer Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laakiin waxaad ogaataa rasuulka sala allahu calayhi wa aalihi wasalam waxaa ka sugnaatay markuu khudbadaynayo inuu khudbadda ku furfuran jiray xamdiga, Ilaahay buu ammaani jiray waana mahadin jiray. Ibnulqayim wuxuu odhanaya lama soo werinin khudbad ciid isagoo oo ku khudbadeeyey takbiiraadkaasi ku furfurtay khudbadihii ciidda, ee xamdigun baa lasoo weriyey, khudbadkiisa buu ku furfuran jiray. Marka waa saasoo waxaa lagu furfuranaya on maxay? Xamdalada.
Wayukabiru, halkan wuxuu ka tilmaamaya takbiirtii. Labada ciidood way kala wen yihiin. Ciideeba weyn? Ya, labada ciidood teeba weyn? Ciidul adxaaba weyn. Saa daraaddeed baa iyadu waxay soconaysaa 3 cisho, maalinta ciidda iyo 3 cisho ka dambeeya yaa takbiirta la akhriyaya. Ciidda ciidulfitrida, ciidda Rabadaan, takbiirtu waxay bilaabanaysaa habeenkii ciidda ay soo gasho ka bilow. Markay qoraxda dhacdo, caawa waa ciid la yidhaahdo, markaasay bilaabanaysaa. Waxayna dhammaanaysaa imaamku marka uu yimaado ee salaadii uu galo, halkaas ku dhamaanaysaa. Ciidan kale la yidhaahdo ciidul adxa waxay bilaabataa aroorta Carafa. Aroorta Carafa bish waa imisa? Ya, waa 9. Maalintaasay bilaabanaysaa. Aroortaasaa la aqriyi doonaa, salaadaha kadib baa la aqriyi doonaa, salaadaha ka hor baa la aqriyi doonaa, suuqa lagu aqriyi doonaa, guryaha lagu aqriyi doonaa, qofku markuu socdo buu aqriyi doonaa, xilli gaara male. Waxayna soconaysaa maalinta ayaamu tashriiqa ugu dambeeya. Bish waa imisa? Maalinta ugu dambeysa ayaamu tashriiqa bish waa imisa? 13. Maalintaa 13aad casarkeeda ayuu dhamaanay. Wayukabiru min guruubi shamsi, wayukabiru waa kibaaran doonaa min guruubi shamsi laga bilaabo qoraxda dhicitaankeeda oo min leylati alciidi, habeenka ciidda ka mida, ilaa an yadkhula alimaamu, ilaa intuu imaamku uu ka soo gelayo fi salaati, salaada ilaa intuu ka gelayo. Wa fi ludxaa, ciidul adxadana waxa uu bilaab, wa fi ludxaana wuxuu kibaarani khalfa asalawaati, salaadaha dabadood, salaadihii almafruudaati ee faralka ahaa, min subxi yowmi Carafa laga bilaabo aroorta Carafa, maalinta Carafa aroornimadeeda, ilaa alcasr min aakhir ayaami tashriiq, ilaa iyo casarka maalinta ugu dambeysa ayaam tashriiq. Fasl. Wa salaatu lkusuufi, salaatu lkusuufku sunnatun mu'akadatun, wa sunno la adkeeyey. Fain faatat, hadday tagto, lam tuqda, la qalayn maayo. Wayusallii likusuufi shamsi, wayusallii waa tukan doonaa likusuufi shamsi, qorax madoobaadka iyo wa khusuufi lqamari, ragcatain ayuu tukan doonaa. Fii kulli ragcatin, ragcad kasta dhexdeed waxaa ahaaday qiyaamaani, laba qiyaam, yutiilu lqira'ata fiihimaa, qiraa'ada dhexdeeda markaas uu dheeraynayo. Wa rukuucaani, laba rukuucood baa ahaaday, yutiilu tasbiixa fiihimaa, tasbiixda dhexdeedana uu dheeraynayo. Duuna sujuud, sujuud ayada maya, la dheerayn maayo, waa la gaabin. Wayakhtubu bacdahaa, dabeed wuu khudbadayn doonaa, khudbatayna, laba khudbood buu khudbadayn doonaa. Wayusiru waa siraysan fii kusuufi shams, ay fii salaati kusuufi shams, qorax madoobaadka salaadeeda waa siraysan doonaa. Wayajharu, kor buu qaadi doonaa qur-aankii fii khusuufi alqamar, qorax dayax madoobaadka waxa weeyaan salaadiisana waa la jahri doonaa. Halkan wuxuu inooga galay salaada la yidhaahdo salaat lkusuuf iyo salaat lkhusuuf. Alkusuuf waa qorax, qorax markay madoobato. Alkhusuufna waa marka uu dayax madoobaado. Haddana mid walba ka kalena waa lagu ilaaqa, oo kusuuf qoraxda waa lagu ilaaqi, dayaxiina waa lagu ilaaqi, khusuufkana labada waa lagu ilaaqi. Wa salaatulkusuufi, qorax madoobaadka salaadiisu sunnatun mu'akadatun. Halkan muxuu ku sheegay? Xukunkii soo ma? Xukunka salaadda soo maxay? Sunne mu'akada oo la adkeeyey wey. Marka waxaa la doonaya marka la arko qoraxdii madoobaatay ama dayaxu madoobaaday xagga salaada in loo cararo. Rasuulka xagga salaada u carar jiray calayhi salaatu wasalaam, oo dadku xataa meheradaha ay soo xidhaan. Ya ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qoraxda iyo dayaxu waa laba calaamadood oo ku tusinaya Ilaahay subxana wa tacaala, aayaadka Ilahay bay ka mid yihiin. Laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, qof noloshiisa qof iyo dhimashadiisa toona uma madoobaadaan. Maxay u madoobaadaan? Waxaa riwaayadka qaar kuso aroray rasulku yihi calayhi salaatu wasalaam, yukhawifu allahu bihima cibaada, addoomihiisu Ilahay ku cabsi gelinaya. Qoraxdaa weyne socota iyo dayaxaa socdaa iftiinkaa weyn leh Allaha madoobeeyey, awooddiisu yuu tusayo dadka. Marka inay ka baqdaan addoomihii baa la rabaa. Marka xagga salaadda loo cararay. Fain faatat, hadday tagto, lam tuqda, la qalayn maayo. Maxay ku tagtaa? Qofka hadday ka tagto ma qalaynaya? Maya. Waxay ku tegi doontaa salaad dayaxii baa madoobaaday, iyadoo weli aan la tukan buu caddaaday, ma la tukanaya? Maya. La odhan maayo dee waanu qalaynayna. Dayaxii madow baa dhacay ama qoraxdii madow baa dhacday, ma la tukanaya? Maya. Lam tuqda, la qalayn maayo. Wa yusalli likusuufi shamsi iyo wa khusuufi lqamari ragcatayn, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka wuxuu tukan doonaa laba ragcadood. Laba ragcadood waa laba ragcadood weeyaan. Fii kulli ragcatin, ragcad walba, Dhexdeeda qiyaamaani baa ahaaday, yutiilu qira'ata fiihimaa, dhexdoodana qiraa'adu markaasuu ku dheeraynayo. Wa rukuucana laba rukuucood baa ahaaday, yutiilu tasbiixa fiihima, tasbiixdana uu ku dheeraynayo. Duuna sujuudi, sujuud ayada la dheerayn maayo, sujuudda iyada lama dheeraynayo. Waa imise ragcadood? Laba ragcadood. Imise rukuucood bay leedahay? Labada ragcadood mid waliba laba rukuucood bay leedahay. Marka isku geen maxay noqonaysaa? Afar rukuucood. Waa laba ragcadood oo afar qiyaam leh, afar rukuucoodna leh. Waana la wada tukadaan malanaya, soo ma? Raggaa tukan mid ku jira beri dhow dayxii madoobaatay, qoraxdii madoobaatay, miydan tukan? Qaar badan ba tukan malanaya. Waay, raggaan tukan haddiina garanay waa la tusi doonaa insha Allahu tacaala. Waa la xidhanayaa qur-aanka. Imaamku markuu xidho qur-aankii buu dheeraynayaa. Qiraa'ada markuu dheereeyo waa rukuucayaa, rukuucdiina wuu dheeraynayaa. Markuu rukuucda kasoo tooso, halkii dee laga sujuudi jiray lama sujuudayo. Qur-aanka haddana dib loo bilaabaya, waa la aqriyaya, iyadana waa la dheeraynaya. Markii qiraa'adaas uu dheereeyo haddana waa rukuucaya, rukuucdiina waa dheeraynaya, wuu kasoo toosaya, deetna wuu sujuudaya. Marka imika wuxuu la yimid laba rukuucood iyo laba qiyaam. Imikuu sujuuday. Marka sujuud waa labada sujuudood keliyin weeyaan. Labada sujuud marka laga waxay noqotay maxay? Halka ragcad ba ku dhamaatay. Haddana wuu soo istaagi doonaa, qur-aankii waa aqriyi doonaa. Markuu qur-aankii waa aqriyo, u dheeraynaya, wuu rukuuci doonaa. Tii hore marka wuu ka yar gaabinaya, laakiin wuu rukuucaya, rukuucdiina wuu dheeraynaya, haddana wuu soo noqonaya, qur-aankii buu aqriya. Marka waxa laga yaaba su'aal in isweydiinaysa ragga qaar kamid, soo faatixada ma lagu celinaya? Faatixada ma lagu celinaya? Taasaa laga yaaba isweydiinaysa, soo sama ya. Faatixada ragcaddii hore faatixadii buu aqriyay, markuu rukuucay soo faatixadii ma aqriya? Laba qol buu culimadu ku leeyahay. Sida fiican in la soo celiya wanaagsan faatixadii la aqriyo. Faatixadii mar labaad baa aqriyi doona, haddana wuu wadi doona. Culimada qaar kamid waxay yidhahdeen faatixada waxba la soo celinaya, halkii baa laga sii wadaya. Qolacay kaa tidhina waa jira. Marka faatixadii buu aqriyi doona, haddana mar labaad qur-aankii buu aqriyay, wuu rukuuci, wuu dheerayn doonaa labadaba, dabeetana wuu sujuudi doonaa haddana. Sheekhan wuxuu inoo sheegay qiraa'ada in la dheereynayo, rukuucdana la dheereynayo, laakiin aan la dheereynin maxay? Ya sujuudda lama dheeranayo, duuna sujuud buu waa daciif, laakiin qowlkaasi waa daciifo. Sida saxda waxa weeyaan iyadana tasbiixda sujuudda waa la dheereynaya iyadana. Marka sujuuddii waa la dheereynaya oo rukuucdii waa la dheereynaya oo qiraa'ada waa la dheereynaya. Warukuucaani yutiilu tasbiixa fiima duuna sujuud, wayakhtubu bacdaha khudbatayni, laba khudbood buu markaas waxa weye khudbadeyn doonaa salaada dabadeed, laba khudbood uu la imanay oo dadka waaninayay. Wayusiru fii kusuufi shamsi. Halkan wuxuu inooga sheegayaa qiraa'ada miyaa lala jahrayaa mise waa la siraysanayaa? Ma hadday qorax madoobaad tahay waa la siraysan, hadday dayixii tahayna waa lala jahri doonaa. Saasuu sheekhu inoo sheegay. Laakiin fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan inuu waxa weeyaan Caaisha radia allahu canha markii qoraxdu ay madoobaatay rasuulku inuu la jahray ayay sheegtay. Bukhaari buu ku sugan yahay. Marka wayusiru fii kusuufi shamsi, qorax madoobaadka salaadeeda waa siraysan. Wayajharu fii khusuufi alqamari, dayax madoobaadkana waa la jahri doonaa. Halkaynu ku dayno. Sala allahu wasalam wbaarak calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.